Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalkii sagaalaad ayaynu ku jirnaa. Waxaynu maraynaa cutubkii saddexaad ayaynu maraynaa oo ahaa ciwaankaas ciwaankiisu ilbaxnimooyinka dunidii hore. Cutubkan waxaynu ka soo qaadanay cashirkiisii koowaad ayaynu soo qaadanay oo ahaa soo ifbixii ilbaxnimadii Masaaridii hore. Maanta, hadduu Ilaahay idmo, xiisaddeenu waxaynu qaadan doonaa, ardayhii, ciwa casharka labaad ayaynu qaadan doonaa, kaa oo ah muuqaalada siyaasadeed ee ilbaxnimadii Masar. Ardayda, cashirkeenu maanta waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalada siyaasadeed ee ilbaxnimadii Masar ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa xiisadan maanta, haddii uu Rabbi qadaro. Midnimadu waa mid ka mid ah tiirarka uu ku taagan yahay dal, tahayna saldhigga horumarkiisa iyo deganaanshaha dowladnimo. Haddaba, maxaa loola jeedaa midnimo? Ardaya, waxaynu ogaanaynaa amaynu baranaynaa in midnimadu ay tahay mid ka mid ah tiirarka uu dalku uu ku taagan yahay amba dalalku ay ku taagan yihiin, isla markaana waxay tahay saldhigga horumarkiisa ay tahay iyo deganaanshaha dowladnimo. Haddaba, maxaa loola jeedaa midnimo? Si kooban waxaynu ugu soo koobi karnaa midnimo weertan amba soo socoto amba jumladan soo socoto: waa xaalad bulsheed iyo mid siyaasadeed ee uu dal leeyahay oo ku haga dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada ujeeddo iyo dan isku mid ah. Midnimo qaran waa xaalad bulsheed sidoo kale iyo mid siyaasadeed ee uu dal leeyahay, kaa uu ku haga dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshadiisa. Wuxuu ku hagayaa ujeeddo iyo dan isku mid ah. Intaa ayaynu kusoo koobi karnaa markii nala weydiiyo midnimo qaran qeexiddeeda. Masaaridii hore waxa ay ogaadeen in nabadgelyada dalkoodu ay ku xiran tahay midnimada dadkooda iyo nidaam wadajir ah. Masaaridii hore waxay ogaadeen nabadgelyada dalkoodu inay ku xiran tahay midnimada dadkooda inay ku xiran tahay. Haddii ay rabaan nabadgelyo, waxay ku dabrnayd ama ay ku xiran tahay midnimada dadkooda, sida dadkooda ay u midaysan yihiin iyo nidaam wadajir ah. Waxa ayna ka mid ahaayeen bulshooyinkii ugu horreeyey ee dareemay waxtarka midnimo qaran. Masaaridii hore waxaa lagu tiriyaa inay ahaayeen bulshooyinkii ugu horreeyey ee gartay amba dareemay waxtarka ay leedahay midnimo qaran. Iyaga oo ku tiirsan webiga Niil iyo tacbashada beeraha, waxay samaysteen hannaan maamul iyo dowlad dhexe oo ku salaysan midnimo qaran. Masaaridii hore waxay ku tiirsanaayeen webiga Niil. Iyagoo ku tiirsan haddaba webiga Niil iyo tacbashada beeraha, waxay samaysteen Masaaridii hore hab maamul ayay samaysteen iyo dowlad dhexe, taa oo ku salaysan, waxay ku salaysneed midnimo qaran. Markii ay degeen hareeraha webiga Niil oo ay heleen deganaansho, waxa ay bilaabeen inay dhistaan tuulooyin iyo magaalooyin. Waxa ay samaysteen laba maamul oo kala ah boqortooyada waqooyi iyo koonfur. Waxa ayna midoobeen sanadkii 3300 ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wassalaam, kadib markii Boqor Miina uu ku mideeyey labadii boqortooyo hal dal. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa ama qaybtan aynu ku ogaanaynaa dadka Masaaridu markoodii hore waxay degeen inay degeen hareeraha webiga Niil, isla markaana ay ka heleen deganaan ama deganaansho ay ka heleen. Waxay bilaabeen markii deganaansho ay heleen, islamarkaana ay soo degeen hareeraha webiga Niil, waxay bilaabeen inay dhistaan Masaaridii tuulooyin, inay dhisaan tuulooyinkii markii la horumariyana ay isu bedelaan magaalooyin. Kadibna waxaa samaysmay laba boqortooyo ayaa samaysmay oo kala ahaa boqortooyadii waqooyi iyo boqortooyadii koonfureed. Labadii boqortooyona way midoobeen sanadku markuu ahaa 3300 ka hor dhalashadii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam.
Kadib markii uu Boqor Miina uu ku mideeyey labadii boqortooyo hal dal. Marka ardaya, halkan waxaynu ku ogaanaynaa in Masaaridii hore markay degeen hareeraha webiga Niil, islamarkaana ay heleen xasilooni, inay bilaabeen inay dhisaan tuulooyin iyo magaalooyin. Kadibna ay dhisteen laba boqortooyo oo kale ahayd boqortooyadii waqooyi iyo boqortooyadii koonfureed. Sanadku markuu ahaa 3300 ka hor dhalashadii Nebi Ciise, labadii boqortooye ay midoobeen, uuna midoobay boqorkii lagu magacaabi jiray Boqor Miina, oo uu ka dhigay hal dal uu ka dhigay. Xanaanka maamule Masaaridii hore wuxuu ahaa boqortooyo oo maamuus leh oo ka dhigay Fircoonka inuu agtooda ka yahay ilaaha dhulka jooga, maamulka dalkana gacanta ugu jiro, howshiisuna tahay maareynta siyaasadda gudaha iyo dibadda iyo soo saaridda xeerarka dalka lagu dhaqayo. Xanaanka maamulka markaynu fiirin, hab maamulkoodii Masaarida hore waxa uu ahaa nidaam boqortooyo ayuu ahaa. Nidaamkaas boqortooyada wuxuu u saaxiib ahaa mid maamuus leh ayuu ahaa, wuxuuna ka dhigay Fircoonka boqorka, wuxuu ka dhigay amba uu agtoodu ka ahaa ilaaha dhulka jooga. Waxay ka aaminsanaayeen Fircoonka. Fircoon waa qof kastoo xukunka Masar qabta ayaa waxaa la ohan jiray Fircoon. Waxay ka aaminsanaayeen inuu yahay ilaaha dhulka jooga, ilaaha dhulka jooga, maamulka dalkana gacantiisa ay ku jirto. Sidoo kale waxay aaminsanaayeen maamulka dalka oo idin leh inay ku jirto gacanta Fircoon, inay ku jirto Fircoonka, inay ku jirto, howshiisana ay tahay. Sidoo kale shaqada uu qabanaya inay tahay maareynta uu maareynayo siyaasadda gudaha hadday ahaan lahayd iyo tan dibadda, iyo soo saaridda xeerarkii lagu dhaqi lahaa dalka. Sidoo kale waxay aaminsanaayeen in shaqooyinkiis ay ka mid tahay maareynta siyaasadda, haddii ay ahaan lahayd siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibadda. Sidoo kale waxay ka aaminsanaayeen shaqooyinkiis inay ka mid tahay inuu soo saaro xeerar, xeerarkaasoo dalka lagu dhaqayo, xeerar dalka lagu dhaqayo. Waxaa Fircoonka ku xigay habmaamulka wasiir, kaasoo ah ninka madaxda u ah maamulka dhexe oo ka kooban dadka haysta, dadka haya sirta boqorka, golo ka kooban 10, xafiisyada dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada. Fircoonka waxaa ku xigay maamul ahaan ama title ahaan, darajo ahaan, waxaa ku xigay wasiir ayaa ku xigay, kaas oo ah ninka madaxda u ah maamulka dhexe. Wasiirku wuxuu madax u ahaa maamulka dhexe oo ka koobnaa dadka haya sirta boqorka, sidoo kale golo ka kooban 10 qofood, sidoo kale xafiisyada dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada. Intaa markii la isu geeyo waxaa maamuli jiray wasiirka ayaa maamuli jiray. Masaaridii hore waxay u qaybsaneyd 42 gobol oo mid kasta uu madax ka yahay nin uu soo magacaabo boqorka, xilkaas oo markii hore ahaa dhexaltooyo, balse markii dambe lagu bedelay mid ku salaysan karti iyo waayo aragnimo. Masaaridii hore waxay u qaybsanay amba ay u qaybiyeen dalkooda, waxay u qaybiyeen 42 gobol ayay u qaybiyeen. Mid kastana waxaa madax ka ahaa nin qof uu soo magacaabo boqorka. Mid kasta wuxuu lahaa guddoomiye, guddoomiyahaasina waxaa soo magacaabi jiray boqorka ayaa soo magacaabi jiray. Xilkaasi guddoomiyenimada markiisii hore wuxuu ahaa dhexaltooyo. Beriga hore wuxuu ahaa xilka guddoomiyaha gobolka dhexaltooyo. Qofka guddoomiyaha ka markuu geeriyoodo waxaa qaban jiray caruurtiisa, ehelkiisa ayaa qaban jiray. Balse markii dambe waxaa lagu bedelay oo laga dhigay mid ku salaysan karti iyo waayo aragnimo. Berigii hore waxay ahayd, ardaya, seen usoo sheegnay, xilka waxaa lagu qaban jiray dhexaltooyo, laakiin markii dambe waxaa loo bedelay in qofka lagu soo doonto sifooyin ay ka mid yihiin karti iyo waayo aragnimo in lagu soo doorto ayaa la bilaabay. Howlaha wasiirka waxaa ka mid ah inuu hogaamiyo maamulka dhexe, ka caawiyo boqorka dhanka maaraynta arrimaha dowladda, iyo inuu soo saaro qawaaniinta dalka isaga oo ka haysta boqorka ogolaasho. Sidoo kale shaqooyinka wasiirka uu qabto amba uu qabanaya waxaa ka mid ahayd hogaaminta maamulka dhexe. Inuu hogaamiyo maamulka dhexe waxay ka mid ahayd shaqooyinkii wasiirka ayay ka mid ahayd. Sidoo kale waxaa ka mid ah shaqooyinka wasiirka caawinta boqorka, inuu ka caawiyo boqorka dhanka maaraynta arrimaha dowladda markii la joogana inuu boqorka ka caawiyo ayay ka mid ahayd. Sidoo kale waxaa ka mid ah shaqooyinka wasiirka inuu soo saaro qawaaniin, Qawaaniintaasoo lagu dhaqayo dalka isagoo oo ogolaasho ka haysta boqorka. Qawaaniinta waxa uu soo saaraya markuu ogolaasho ka helo boqorka ayuu soo saarayay. Maamulka dhexe. Maamul dhexe maxuu yahay? Maamulka dhexe waa awoodda iyo go'aan qaadashada oo gacanta loo geliya hal qof. Maamulka dhexe waxaa loola jeedaa waa go'aan qaadashada, awoodda iyo go'aan qaadashada oo gacanta loo geliyo hal qof, kaa oo leh go'aanka kama dambaysta ayaa waxaa la yidhaahdaa maamulka dhexe. Masaaridii hore waxay ogaadeen qiimaha ciidan qaran, waxayna samaysteen markii ay ka guulaysteen Heksuuskii soo weeraray kana ceeriyeen dalka oo dhan. Ciidan qaran wuxuu muhiimad u leeyahay dalka, waayo isaga ayaa ka ilaaliya cadowga dibadda, suga nabadgelyada gudaha. Masaaridii hore, ardayda, waxay ogaadeen qiimaha uu leeyahay ciidan qaran. Waxa ay samaysteen ciidamo ayay samaysteen, gaar ahaan markii ay ka guulaysteen Heksuuskii waddankooda soo weeraray, ayna ka cayriyeen oo ay ka buriyeen dalkooda oo idil. Ciidan qaran waxa uu muhiimad u leeyahay, ardayahay, dalka ayuu u leeyahay. Ciidan qaran wuxuu muhiimad u leeyahay dal walba oo dunida ka mid ah. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeye isaga oo ka ilaaliya cadowga dibadda. Shaqooyinka ciidamada ay qabtaan waxaa kow ka ah in dalka uu ka ilaaliyo cadowga dibadda, sidoo kalena uu sugo nabadgelyada gudaha. Dhinaca kale, masaaridii hore waxay xiriir siyaasadeed la lahaayeen ilbaxnimooyin kale ee waagaasi jiray si loo xaqiijiyo iskaashi iyo isu dheelitirnaan. Waxa ayna la galeen heshiisyo nabadgelyo sida Aashuuriyiintii, Baabiliyiintii iyo kuwo kale. Masaaridii hore waxay xiriir siyaasadeed ay la lahaayeen ilbaxnimooyinkii xilligoodii jiray. Kuwaas sababta heshiisyadaas iyo xiriiradaas loo sameynayena waxay ahayd in la xaqiijiyo iskaashi, in la xaqiijiyo iskaashi iyo isu dheelitirnaan in la xaqiijiyo ayaa loo sameynayay. Waxaana ka mid ah dadkii heshiisyadaas ay la galeen ama ilbaxnimooyinkii heshiisyada ay la galeen, waxaan ka xusi karnaa ilbaxnimadii Aashuuriyiintii iyo ilbaxnimadii Baabiliyiintii iyo kuwo kaleba waynu ka xusi karnaa. Arday, halkan waxaa nooga muuqdo qaar ka mid ah ciidamadii Masar ayaa nooga muuqda, maadaama Masar ay ogaadeen ahmiyadda uu leeyahay ciidan qaran. Waxaa halkaa ka muuqda muuqaal, muuqaalkaasoo na tusinayo ciidan ina tusinayo. Sidoo kale halkan waxaa inooga muuqda muuqaal qof gamaya falaar. Arday, hadda waxaad aragnaa qof ayaa sawir ayaa noo muuqdo, qofkaas oo gamaya falaar. Falaartuna dabcan waxay ka mid tahay hubkii berigii hore lagu dagaalami jiray ayay ka mid ahayd. Ardayda, waxaynu soo gaaranay xubintii ugu dambeysay casharkeena oo ah layli. Su-aalahana waa sida tan. Kow, su-aasha koowaad, ardayda, waxaana laga rabaa: waxaan qeexayaa micnaha midnimo qaran. Waxaana laga rabaa, ardayda, inaynu qeexno micnaha midnimo qaran, inaynu qeexno qeexid la fahmi karo, ardayda, ayaana laga doonayaa. Su-aasha labaad, ardayayna laga rabo waxay tahay: waxaan caddaynayaa shaqooyinka uu qabto ciidan qaran. Waxaana laga rabaa, ardayda, inaynu sheegno qaar ka mid ah shaqooyinka ay qabtaan ciidan qaran ayaana laga rabaa. Su-aasha saddexaad, ardayga, waxaana laga rabaa inaynu sheegno, waxaan sheegaya ama waxay u dhigantaa su-aasha saddexaad, ardayahay, qaabkan: waxaan sheegayaa goortii iyo boqorkii mideeyey labadii boqortooye ee Masar. Ardayga, su-aasha saddexaad waa su-aal isa saaran. Qaybta koowaad waxaana laga rabaa inaynu sheegno goortii ay midoobeen labadii boqortooyo ee Masar. Sidaynu soo sheegnay cashirkeena, waxaa ku jirta Masar inay ka dhasheen laba boqortooyo oo ahayd boqortooyadii waqooyi, boqortooyadii koonfureed. Marka waxaa lagaa rabaa goortii uu dhacay midoogii labada boqortooyo. Isla su-aasha saddexaad waxaa lagaa rabaa boqorkii mideeyey labadaasi boqortooyo ee ka dhiga Masar halka dalna inaad sheegtidna waa lagaa rabaa, ardayhay. Su-aasha afraad oo ah su-aasha ugu dambeysa cashirkeenna, waxa aan sharaxayaa howlihii uu qaban jiray wasiirka. Ardayalkan waxaa lagaa rabaa inaad si kooban, sharaxaad kooban, dhowr sadar aad ka qortid shaqooyinka uu qaban jiray wasiirka, adigoo dib u kaashanaya casharkaagii. Ardaya, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharka. Waad mahadsantihiin, wabilaahi.